Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Master Gumayste oo halkan ka salaamaya, Master Derbi Isaaq. Waxa weeyaan arrimihii aan iga dabageeyo reer Waddani, ragga la leeyahay xukuumadda inqilaabay. Waxa weeyaan qorshaha la wadaa waxa weeyaan in maamul goboleed lagu soo celiyey Somaliland, aqoonsi la raadiyo hadalkeeda badda. Xildhibaanada 15 xildhibaan baa tegay Jabuuti. 15-kaasi waxay saxeexayaan inay yihiin maamul goboleed ka mida Soomaaliya, oo haddii Alla ku idmaayo xildhibaanadii Somaliland ka socda, halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire uu leeyahay waxaa xashkan tegayaa. Xashna tegi maayo, halkan waa lagu sugayaa, walaalayaal, si isaguna u saxeexo inay Somaliland maamul goboleed tahay niyo Soomaaliya hoos taga. Lacagta lagu doonayo waxaasoo dhanna waa lacagtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diiday berigii dhaweyd ee dhowr iyo labaatanka bilyan hayd ee doonaya inay kala goostaan. Intaa ma iga haysaan? Qorshu waa kaas. MOU iyo waxaan wallay ka te cid uma jeedo. Waa in haddii Alla ku idmaayo haddabe maanta shacabka reer Somaliland kacdoon cir iyo dhul ah oo gilgila dhulka, waa inay gobollada caasimadda iskugu soo baxaan. 3 days, 3 cisho gudahood waa in kacdoon lagu abaabulaa. Number one baan ka ahay anugu, number one. Qaranka inaa badbaadsanaa waa waajibna saaran, dalka innagaa leh. Maanta cid lagu hadlaynay qaranka ma jirto. Waa maalintii kacdoonka la abuuri lahaa. War Turkiga wixii Erdogan inqilaabka ka badbaadiyay shacab bay haayeen. Shacabkan hurdaa maxay haayeen horta? War qaranka idinku maydaan lahayn. War anuu nin Habar Jeclaayo, Maxamed Abukure Laandheere, Laandheere dhalay ah, kacdoonka number one baan ka hayniyow. Yaa u diyaara? Share gareeya, luuqa igu soo dira ool gidir qofkii hawshaa ka qayb gelayo. Haa, luuqa igu soo dira naba halka lagaala soo xidhiidhayo qof kasto abaabulkaa ka qayb gelayo. Qaranka waa in la badbaadiya, qaranku badbaadi u baahan, walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagaa faqash isku doonanay. Reer Sheekh Saxaaqow, geelo socota socota maalinta ciid daaqdo ayaa lagu yaabaa baa layidhi. War raggii ayada kuu galay ee timuu raamaysteen ayad maanta cadow u aragteen, waad ku beddesheen nin Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo
Bluetooth mode.
oo yidhi aydha aydhkii, aydha aydhkii safiir baa lay magacaabay. Aydha aydhkii Hargeysiya Burcana saasaa loo bamgaraynaysaa, diyaarada M-17 ah aysaa rusheynaya dadka, walaanayeen dadka, cid dagaalinta lalaa. Isna safiir baa lay magacaabay ku leeyahay. Bilaah baa kuu dhaaray ka hor. Reer Sheekh Isxaaq, dhib aydan idinku isku geysan wallahi inaanay kugu dhacin, inaguma dhacdo, innagaa isku geysan dhib kasta. Ka gurtaa waxba taas. War tallaabada qura inoo harsan waa kacdoon dadweyne oo aan kala go' lahayn. Qaranka hal la badbaadiy, qaranku badbaadi u baahan, walaal. God madow baa lagu riday qaranka, waa la gatay, waa la gatay qaranka. War ma haysaane. Odayaasha xuna Ceel Afweyn iyo fadhiga kale caloola waaweyn laaya. Hataa naf leedon sharaf iyo karaama leed boqor burbur horta wayna khaarajisaanba. Wuxuu jarayaa yar munaafiqa munaafiqu dhalay. Odayaasha xuna hala xidho, caadaqaatayaasha ah. Qaranka badbaadiya, walaalayaal. Qaranka u damqada, war calanka u damqada oo sharafta u damqadaniyo. Xamar naqaskii baa ka soo baxay, Fiqi naqaskii baa ka soo baxay. Marka xildhibaanadaas maanta, xildhibaanadaas marka lagu arko Heritage Somaliland, waxaa la isku saaraysa. War mataqaanaa, waryaa, nin iyo gabadh yar, war maanta Khaatumo, Khaatumaad la mid noqoto, waryaa, ayaa lagaala mid dhigay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Fadeexadda inay Khaatumna maamul goboleed tahay, adiguna maamul goboleed yar tahay, nin iyo naag ayaa iska soo. Anu waxaan kasoo hadlayaa, anu waxaan ka imi xildhibaan baa Somaliland baa ka imi. Anuguna gabadha Khaatumo State ka timi baan ahay. Caalamku sawirraa la qaaday, fiidiyoyaa la duubanaya, waxa waa beesha caalamka loo bandhigaya, waxaan luuqad kasta waa lagu turjumaya. Somaliland god madoobay ku dhacday. Ina de raggaa ciddii dirtana haddii markay soo laabtaan qof la deynaya ma jirto, waa la qawracaya wallaahi. Ah, kuwii Gooja Cadde ku dhimanayso qarannimada may dhimanay, kuwana caadaqaatayaasha ah hala laa, iyagana hala diro, waa dhowr iyo toban qof, hala qawraco. Sheer gareeya nacala abiga kacdoon muujiyo, qarankiina badbaadiyanayo. War dhiigga tuumbaliga shaqey kaca shacbo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina fariintaa loo geeyo, inqilaab ha ku sameeyo dalka iyo ciidamada qarankuba dalka ha ku military ha kusoo rogaan. Kacdoon shacab baa loo baahay, dalka hala badbaadiyo. Dhiigga ay ku kacsan idinkuna xaraab ay ku jirtaan madalka warama. Aad iyo aad baan islaamayaniyo.